Horseedowka dhammaayowka oota iyo ilaalinta deegaanka iyo saldhig Nhaay kulan iyo geeka magaalada Baydhabo ka daafurtay Wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo yaha ku qayb galeen qeybo shal duwan ee bulshada, mas'uuliyiin ku dareerta wasaarado dowlad goboleed Koonfur Galbeed, aqoon-yahano ka takhasusay cilmiga deegaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Ismaaciil Mustaf Maxamed, yaa anka horeen ka hadlay ujeedka kulanka.
Tan kale geeka maybwa ulajeedkuna intanaska koyni walkalma e may fadaana intiin falanqayna wallaraaw inshaagada environmental governance wallaraaw intiin geeka intanaska koyna un falanqayna, taasoo macnaheedu ay sidii arrimaha deegaanka walqusay walunusku sheega faday. Wasaaradda Bay'ada Duurjoogta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed may dhowaantun dadaal badan geliyaasay sidii cimilada isbebedelaaw daraadiye oo dhibaatooyinka cimilada sheenayaan daraadiyo, may dadaalo badan geliyaasay sidii walkugu wada faday arrimaha deegaanka walaaraw. Saas daraadiye shirku naftiis may ku lug leeyaa shirarkaas hordhaan hordhaan han jareen ayaa usiina tooley. Marka may fadaahay marka intii una diiradda saarna ulajeedkan kuwiigna iyo sababta geegantinaaska kooyay oo marti sharafta shal duwan iyo wasaarado kala duwan shal duwan oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ha ku jeedaan geeganta laka kaczumi walkalma e intii waxyaalaha dhibaatada sheenayeen arrimaha deegaanka madii laku hadlaa. Horta kow la magacaabo arrimaha deegaanka madii la arwaa dhibaatada sheenow may kumade. Kadibna madii dhibaatada arrimaha deegaanka un ogaana unatanan gudubna fikrado oo dadweynaha iyo marti sharaftaha aruuriyeen naftiyo intii la hayltigareeyo kow iyo lama sedilaara, kadibna unan gudubna solutionkii sidii waa laguga wada faday iyo. Marka horta ulajeedadan eeta awalan environmental iyo arrimaha deegaanka madii lagu hadlaayo dhibaatooyinkan kugu weyn oo sheenayan may kumada waa climate change oo isbebedelada cimilada oo isbebedeladaas ayaa kow ku ah. Marka annaga maadaama hata ka Koonfur Galbeed ahaan ama ka dowlad ahaan intii hore kuma ognayn walbadan iyo sheegada systemka oo hata, laakiin muddo 7 sano wasaaradoogii iyo dowladdiiba active ata mayninin ku baahan yahay intii policy badan un dejina, intii contribution badan oo dhinac kasta taabada uunu ku halna kasoo qaybgalayaasha, intii la dejiyey nidaam oo in sheegad wax ku ool laho arrimaha deegaanka waa laguga wada kor intii la deji.
Wasiirka Wasaaradda Bey'ada iyo Duurjoogta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cali Isaaq, yaa sheegay inka wasaarad ahaan ku go'onta walku qowdowka arrimaha deegaanka.
Kan ama barnaamijkan oo mayla raay qiibo kala duwan bulshada ku qeyb galeen, hanase oo iska jaraan wasaarado iyo ururada bulshada rayidka iyo dhammaan mayla raay dadka oo mayla raay daneeyaasha arrimaha deegaanka, dhammaantiin siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii way buaha eedeedan ka farxsana aniha ku qeyb galaan oo haweelaan mayla raay codsiga la siindiri ay jiibtaan oo ku qeyb galaan ini mayla raay barnaamijkan fikradin iyo mayla raay caqligin intii Ilaahay siinsay isinku ku dhiibataan. Eedeedaasiin kama hadnaga mahad kutub. Way buahan barnaamijka siisan argo haytan way buahan waa shiro shirkaas oo liin ku hadalaaw arrimo deegaanka. Arrimo deegaanka hoobale way buahan arrimo deegaanka eed eedan weynyin, way buahan waa meel baahadle oo bad oo kale ah. Runtii iyada oo saasata iyo way ballafaday haddii Ilaahay ar ini wal lukutaabada wal alaal walaagay oo mashruuc programkan oo mayla raayeen Professor Abu haban ka doon way baa ka bandhika yihiin sidii usoo walhaan ku qoray iyo sidii usoo walhaan ku diyaariyay isiin isla markaas way baa fikradoogin iyo arrimooyin kasii dara doontaan insha Allah. Markan barnaamijkan way baa arrimo deegaanka hobleer way baa waan aas-aasiga nolola bini'aadanku sidaas la socotaan. Haddii la waaye deegaan fayl, wayba la waaye caafimaad fayl. Saas dartiye wayba anbaahangnaa inay dhammaanteen reer Koonfur Galbeed unoana oo gacan gacmo is haysan oo iskula shaqeeyaan inay arrimo deegaanka wala iskula qaban, sababtoo ah Wayba arrimo deegaanka dhammaanteen walna saameeyaw, wal qof gooni saameeyaw ma wal qof gooni goonan ma waa mas'uuliyad wadareed waay runtii, oo haddana ka hirin baahida qofka bini'aadanka iyo caafimaadkay dhan ka hirin. Haddii tusaale oo mayl raay arrimo deegaanka la kala dheela oo la dhibaatay deegaankii oo mayl raay walwalba oo mayl raay deegaankaasay nagada fadi bilic ama mayl raay wanaag sheena fadi hoob la dhibaatay, way bas sababaasay marka dambe inii mayl raay bini'aadankii ha ka nagadaan mayl raay saameynta iyo kawaaladaan deegaankii oo dhibaateeyaan. Markan saas dartee way banantani muujiyaase inii mayl raay dhammaanteenba mas'uuliyaddaasna wada saaranta, qof gooni aan saarnayn. Haddaa way baa liinka jaraha orod badan iyo mayl raay halgan badan iyo liinka jara saliin hala mayl raay shuruucdii iyo mayl raay nidaamadii lakaga fadi arrimo deegaanka.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.